Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidul majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa waana idin salaamayaa Soomaali weyn meel walbood joogto, meel walbood joogtaan, maalin wanaagsan. Ee mowduuca aan ka hadleyno waxaa waaye fikirkaaga wanaaji, fikirka gudahaaga ee kasoo baxaayo nolosha oo dhan. Qof walba heerka uu maanta taagan yahay, daraasadaha waxay sheegeen in fikir ayaga ay ku fikirayeen ama caqliyadooda si ay u shaqeynayeen waqtigii hore in heerkan aan maanta taaganahay qof walba oo annaga naga mid ah inuu soo gaarsiiyey. Marka haddii aad rabtid in noloshaada ay qurux badnaato, maleyso wax qurux badan, wax qurux badan maleyso. Tusaale ku siinayaa: hadda markaad filin aad fiirsanaysid ama aad wax maleysanaysid, wax aad u murug badana soo xasuustay ama aad maleysatay inay dhacayaan, adaa rajeynaya waxaasaa dhacaya, cabsiyaa kusoo gashay, gudahaaga waa isbedelaya, waxaad dareemaysaa saadaad dareemaysaa, aadaad murugoonaysaa. Laakiin markaad sawiratid beri inay tahay maalin qurux badan oo Ilaahay waxa aad ka rajeynaysid aad ka helaysid, adoo ogeen, wallahi isfiiri, waa farxaysaa. Farxad marka aad sawiratid sideedana habeenkii ka hor inta aadan seexanin, marka aad seexanaysid, waxyaabaha murugta leh oo dhan ha ka fikirin, waxyaabaha kaa caraysiyo oo dhan ha ka fikirin. Qaarkeen waxaa laga yaabaa in waqtigooda ay ku dhumiyaan qof noloshaada ka baxay. Qofkaas hadduu noloshaada ka baxay, macnihii maaha inaad adiga aad kasii daba dhuntid maaha. Hadduu ka baxay, isagaa doortay, doorashadiisa waay. Ha kasii fikirin, ha kasii murugoonin. Qaarkeen waxaa laga yaabaa hadal xun oo maanta la dhahay in maskaxda maanta oo dhan ay ku celcelinayaan, habeenkii xataa markay sariirta tagaan, meesha ay wax farxad leh ay malaysan lahaayeen, hadalkii ay soo sawiranayaan. Hadalkaas xun adiga shaqadiisa maaha, shaqadaada maaha. Qofka hadalka xun ku dhahay amba naqdinta xun ku dhahay amba wax xun kugu tilmaamay, asaga mushkiladiisa waa, adiga ma ahan. Problemka asaga waa, adiga ma ahan. Problemka adiga ma ahan. Haddii wax ku qaldan tahay ay jiraan, aniga waan saxaya, laakiin haddii ay tahay ujeedadiisa inuu iliido qofkani ama ujeedadiisa ay tahay inuu iga careysiiyo, ma u ogolaanayo aniga inuu maskaxdeyda uu qaribo. Markaad seexanaysid, marka wax qurux badan mar walba maleyso, ku fikir wax qurux badan inay imaanayaan. Wax qurux badan wayna ku imaanayaan. Waxa aad sugtid ayaad helaysaa, waxa adiga aad ku fikirtid ayaa ku imaanaya. Adduunka waxaa waaye wax qaanuun soo jiidasho la dhahayaa jiro. Waxaad rabtid inaad ahaatid mustaqbalka hadda adiga aad ka fikiraysid, hadda waay, hadda bilow. Maanta haddii ay qurux badnaato, beri way qurux badnaanay. Waxa aad maanta ka fikiraysid ayaad beri aad noqonaysaa. Marka mar walbo caqligaaga iyo maskaxdaada mar walba ka fikir wax adiga aad jeceshahay inaad ahaatid. Ha ku fikirin waxa kaa maqan. Mar walba waxa kaa maqan, waxa kaa maqan, dadkeena dhan saas wax naga maqanaan diiradda aan saarnaa. Waxa kaa maqan udaa Ilaahay Raxmaanka udaa, waxaad awood samee. Laakiin mar walba maskaxdaada iyo caqligaaga ka buuxi wax adiga aad jeceshahay. Maleyso wax adiga aad jeceshahay inaad noqotid. Waxa aad rabtid inaad noqotidna hadda bilow. Wax walba ood jeceshahay inaad noqotid waad noqon kartaa, waa kuu sahlan yahay. Waxaa waaye dadka umuuraha dadka ayaga adkeenaya, dadka qaar ayaga adkeenaya. Wax walba waxaa waa kuu sahlan yahay. Haddii aad rabtid inaad noqotid sheekh amba sheeqad aad noqotid oo maasha Allah, Qur-aanka hadda bilow, hadda bilow, hadda bilow. Intaad awoodid baro, intaad baratayna sii bar dadka. Sheeqad waa jidkii waa martay, waa haysaa ama sheekh waa tahay. Haddii aad jeceshahay, maxay ahayd, inaad noqotid fanaan, hadda bilow. Waxaad jeceshahay adi xor adaa soo maa? Xoriyad waa. Anaga dadka ma dhaheena waxaasayt ma samayn kartid, waxaasoo samayn kartid. Wax qofka wax uu jecel yahay asaga doorashadiis waa. Haddii aad jeceshahay inaad noqotid qoraa masalan, waxaad jeceshahay, ha dhihin aniga mustaqbalkaan noqonaya qoraa amba qortaa noqonaya, gabar wax qortaa noqonaya ama wiil qoraa ayaa noqonaya mustaqbalka. Mustaqbalka maanta waay. Buug iyo qalina soo qaadanaya, waa qoraysaa, waxa waa jidkiyaad haysaa, soo waa tahay, soo maha? Waa tahay. Haddii aad qaladid waa saxaysaa, waa sii tababaranaysaa. Wax walba ood jeceshahay waxaa waaye, qaarkood waxaa waaye waxay ku haminayaan gabdhaheena qaar ka mid ah inay noqdaan kuwa, maxaa la, designers oo dharka ah.
Inaan noqdaan rabaa mustaqbalka markaan meeshaas tago. Marka meesha aad joogtid ka bilow, makiinad soo gado, Ilaahay ha kuu saqiro, insha Allah waad helaysaa. Qaarkood way awoodaan, laakiin waxaa waaye markaan meel kale aan tago ayaan sameynayaa riyadeeda. Markaan meeshaan aniga aan ka tago, meesha aad joogtid ayaad riyadaada aad ku rumeyn kartaa, waxa aad jecesha aad ku noqon kartaa. Makiinad harqaanad soo gadanaysaa, macalimiina jooga meel walba, soo maha, oo lacag aysan kaaga baxeynin. Waxaa waaye YouTube-kaad ka baran kartaa, kuu sahlaayo. Maxaad noqotay marka? Hooshaadii aad wadataa, wixii aad jeceshahay aad tahay, soo maha? Waad gaaraysaa beri heer caalami ah waad gaaraysaa, laakiin hadda bilow. Wax walba ood jeceshahay inaad noqotid, hadda bilow, hadda bilow. Waxaad rabtaa inaad noqotid gabyaa. Dad waxaa jira suugaanta jecel, maasha Allah tabaaraka Allah, oo fanka aad u jecel. Hadda bilow, isku tootoosi. Waa qalde, waa qalde, ugu dambeyntii waa saxaysaa. Marka wax walba oo aad jeceshahay inaad sameysid amba aad noqotid, waxaad rabtaa inaad furtid kanaal YouTube, aad rabtaa inaad furtid, wax adiga aad jeceshahay ayaad rabtaa inaad soo gudbisid. Ha isdhihin ma guuleysanaysid, waa guuleysanaysaa. Hadda samee wax walba ood jeceshahay. Waxaa waa hadda bilow. Gudahaagana ha ku fikirin guuldaro. Mar walba waa guuleysanaysaa, ku fikir. Wax walba waxa waaye khibrad waa, soo maha? Nolosha wax walba waxa waaye isku day waa, waad sameysay wixii, waa guuleysanaysaa. Wax guuldaro la dhahayo noloshaada ha ku tilmaamin. Xataa waxyaabaha aad sameynaysid, caqabooyin haddii ay kaa hor imaadaan, guuldaro ha u arkin. U arag inuu yahay darsi, u arag cashar inuu yahay, u arag cashar adiga wax lagu baraayo. Mararka qaar waxa waaye nolosha see u socoto, taas noloshaas adiga ma kusoo saaraysa. Nolol caadi ah waa, soo maha? Maalin walba waa soo kacnaa, routine wixii aa sameynaa, wixii nafsu yani wixii maalin walba wixii aa sameynaa, wax cusub ma sameynaysa. Laakiin markii cariiri uu imaado, cariiri markuu imaado, dhibaato ay imaato, noloshaada uu isbedel ku dhaco, maxaa imaanaya? Inaad adiga aad isbedeshid, gudahaaga inaad isbedeshid, ood maxay ahayd quwadaada iyo caqligaaga oo dhan aad ka shaqaysiisid, oo dhibkas aad ku jirtid saa ugu bixi leeda imaanaya. Taas waa tan adiga kusoo saaraysa oo dadnimadaada soo bixinaysa, taas waay. Marka haddii aad rabtid wax aad jeceshahay inaad gaartid, mar walba ku fikir wax aad jeceshahay inaad noqotid. Adoo eh ku fikir, waa ahaanaysaa insha Allah, waa gaaraysaa. Waayo qof walba oo asaagaa ah wax ay gaareen waad gaari kartaa, waa gaaraysaa. Qof walba waxa waaye waxa uu gaaray adigana waa gaari kartaa, adigana waa samayn kartaa. Maalin walba nafsadaada muraayada markaad taagantahay u sheeg inay samayn karto wax qof walba oo facaa uu sameeyey inaad samayn karto. Ha dhihin aniga awood ma lihi, aniga ha fiirinin waxyaabaha ay ciiqaayo. Wixii aad jeceshahay waxaas dhan iska ilow, ha fiirinin. Mararka qaar waxa waaye duruufo ayaa jiro. Duruufaha adiga yaysan ku xadidin, yaysan go-aan kaa qaadanin, oo adiga qofka aad tahay yaysan noqonin duruufta. Adiga noqo qofka duruufta u tashta, noqo mar walba. Marka waxa aad jeceshahay ka fikir. Waxaa lagu leeyahay noloshan aad arkaysid oo dhan, qof walba heerka uu gaaray waa fikir iyo caqli asaga uu ku fikiraayo, waa uu ku fikiraayo. Marka hadda mustaqbalkaaga haddii aad rabtid inuu ahaado mid qurux badan, hadda bilow, hadda wax wanaagsan ku fikir. Qaarkeen oo waxaa jira maanta oo dhan waxa waaye negative, maanta oo dhan waxaa laga yaaba waqtigooda inay ku dhumiyaan qof hadal xun dhahay, oo laga yaaba qofka inaadan adiga ma xumid. Waxaa laga yaabaa qofkaas ujeedadiisa in ay tahay inuu adiga ku liido, inuu hoos ku dhig inay tahay ayaa laga yaabaa. Marka qofkii muxuu sameynayaa? Waa guuleystay. Markaad adiga aad maqashid naqdintiisii xumeed, amba hadalkii xun uu ku dhahay, amba wax aadan ahayn uu kugu tilmaamay, oo maanta oo dhan aad ka walwashid, aad ka walwashid, ka walwashid, oo tiraahd muxuu saan ii dhahay, ani saan ma ka fileynin. Qof walba oo bini aadan waxa waaye dad iyo duurba waxaadan ka fileynin ayaa lagala kulmaa. Marka ogolo wax walba oo bini aadankaaga imaado. Waa bini aadan, waa sooma, wax walba ka imaan karo, wax walba, wax walba ka imaan karo. Marka ha ku mashquulinin maskaxdaada. Asaga waay mushkiladiisa, problemka asaguu haysta, adiga ma ahan. Adiga haddii wax kaa qaldan ee jiraan waa saxaysaa. Dhiirigeliyaha naftaada mar walba waxa waaye adiga noqo. Naftana sideedaba waxa waaye waa la amraa, soo maha? Inaad amartid waa adiga ood controlshid waay. Marka waxa aad rabtid in aad noqotid hadda bilow. Waxaad jeceshahay inaad noqotid mustaqbalka, hadda bilow. Wax walba haddaad rabtid inaad noqotid xaafidal Qur'aan, hadda bilow. Adoon dugsi aadin xataa waxaa jiro macalimiin ku baraa jiro internetka oo free ahaa jiro.
La baro, haddii kaleentana adaa isbari kartid. Maalin walba haddii aad joogtaysid, intaad soo qaadatid kitaabka Qur-aanka, aad soo qaadatid subaxii aad akhrisid, haddana duhurkii aad akhrisid, mar walbo habeenkii aad is imtixaantid ood maanta maxay ahayd, ma xifdiyey, aad kor isaga dhageysatid amba aad dhageysatid. Dhageysiga waxyaabaha sahla ay kamid tahay ee xifdid. Marka wax walba ood adiga aad jeceshahay inaad sameysid adduunka waa sameyn kartaa, samee. Naftaadana waxa waaye noloshan hal mar waa sideedaba. Xuduudda Ilaahay ha gudbin mar walba. Adiga xuduudda Ilaahay inaadan gudbin aday dan kuu tahay. Noloshaada inay hagaagto haddii aad rabtid, waxa waaye waa inaadan gudbin xuduudda Ilaahay, dadkana aadan ku xadgudbin. Noloshaada ayadaa hagaagaysaba. Waxaad jeceshahay iyo sida aad jeceshahay ee inaad u noolaatidna xorriyadeeda adaa iskale. Dadka shaqo kuguma laha. Dadka wixii kaaga imaado waxa waa wixii fiican oo ogolow gudahaaga inay galaan, dhiirigelinay kuu noqonayaan. Wixii xunna waxa waaye isaga dhig, gaashaan isaga dhig oo ha u ogolaanin, iska xijaab inay kuusoo galaan, ha ogolaanin gudahaaga. Sidaad jeceshahay adiga, doorashada noloshaada adaa iskale. Sida adiga aad jeceshahay inaad u noolaatid ee u noolow. Marka waxaan jeclaystay maanta videoga inaan kusoo qaato "Waxaad raadisid way ku raadiyaan walaalkiis" waaye. Qayb ka mid ah waaye videogan, waayo nolosha oo dhan waxaa waaye fikir waaye, soo ma? Marka sida aad adiga aad u fikiraysid ayay ku xiran tahay mustaqbalkaaga. Marka hadda wanaaji fikirkaaga. Ilaahayna waxaa waaye addoonkiisa wuxuu ka rajeeya oo wanaag ayuu ka helayaa. Marka Ilaahay ka rajeeya mar walba wanaag, adigana dadaal. Ha dhihin mar walba hadda haddii aadan guuleysanin xataa ha dhihin "Waa dadaalay, wixii ma guuleysanin." Marka lama sameynayo. Ku celceli waxa aad jeceshahay inaad sameysid amba aad gaartid. Ku celceli, ku celceli, joogtee. Joogteynta waxa waaye waxyaabaha ku gaarsiinaya inaad guuleysatid ayay kamid tahay. Iltisaamka mar walba waxa waaye joogtee waxa aad jeceshahay. Qof noqo oo nafsadiisana mas-uulka ee noqo. Waxaa waaye nafsadaada iyo go'aamadeeda adaa ka mas-uula. Qofna yuusan kuu go'aan gaarin, duruufta yaysan kuu go'aan qaadanin ama yaysan kuu go'aan gaarin mar walba. Marka sida aad u fikiraysid, haddii ay tahay 10 sano, 20 sano, 5 sano, sidii aad u fikiraysid noloshaada aysan waxba ka bedelin, ee gudahaaga hadda bedel, ee fikir wanaagsan la imo, fikir qurux badan oo ku gaarsiinaya waxa aad jeceshahay. Mar walba ka fikir waxa aad jeceshahay oo kaliya, waa soo jiidanaysaa. Marka tijaabi tijaabadaas insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa videoga video xig inta aan ku kulmi doono inaan idinkaga tagaayo. Wassalaamu calaykum, idinkoo ku mahadsan daawadayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.